Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Arbacaha, bisha Abriil ah waa 23 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada ah iyo ciidamada macawisleyda oo ciidamada markaasi dowladda ah taageeraya ayaa ka soconaya mid ka mid ah deegaanada ay isku haysteen ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kooxaha argagixisada. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkan oo ahaa mid aada u culus ayaan eegi doonaa labada dhinac markaasi dhex maray. Xilli Turkiga la sheegay in uu ka helay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiix la yaab leh oo ku aadan kheyraadka Soomaaliya markaasi iyo weliba shidaalka lasoo saarayo, arrinkaasi oo xitaa la tilmaamay in ay wadamada reer galbeedka aada markaasi uga cadhoodeen ama uga xanaaqeen, maadaama Turkigu uu qaadanaya markaasi 90% shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya gudaheeda. Arrinkaas oo noqday markaasi wax la yaab leh oo lama filaan ah. Waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya markaasi ama xukuumaddu ay bilowday in guud ahaanba isku shaandhayn la sameeyo. Golaha wasiirada qeybo kamid ayaa xilka laga qaadaya, halka qeybana markaasi xilka loo kala wareejinayo. Waxaa markaasi aan eegi doonaa guud ahaan wasiirada xilka laga qaadayo oo la tilmaamay inuu Fiqi ka mid yahay iyo weliba rag kale oo badan ayaa markaasi xilalkooda waayay, halka kuwo cusubna lagu soo dari doono oo uu ka mid noqon doono markaasi Mahdi Guuleed oo hore u ahaa markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen. Warkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Farmaajo isaguna waxa uu si lama filaan oo aada la yaab ula markaasi uga hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee laga soo saaray markaasi meelo kamid ah ama degmooyin kamid ah markaasi gobolada Shabeellooyin, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal. Qaabkii looga soo baxay ayuu Madaxweyne Farmaajo markaasi u faahfaahiyey ama uu ka hadlay arrinkaasi. Sidoo kale aan markaasi dul istaagi doonaa. Iyo wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Australia, waxaa la tilmaamay inay toogteen ciidamada booliska ee wadankaasi Australia. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dilka loo geystay markaasi yeerkaasi iyo waxa sababay. Iyo dhinaca kale, goorta kama dambaysta ee Somaliland ay rabtay inay soo gabagabayso qarameynta ciidamada madaniga ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa, oo haatan hawshooda markaasi ballaaran ay uga socoto gobolada bariga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Waxay tilmaamayaan in dagaal aada u culus uu saacadihii ugu dambeeyey dhex marayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Waxaa sidoo kale dagaalkan qayb ka ahaa ciidamada macawisleyda ah lagu magacaabo oo iyagu markaasi taageera ciidamada dowladda, walow mararka qaar loo jeediyey markaasi dowladdu in ay ka feejignaato macawisleyda, qaybo kamidana markaasi laga yaabo inay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah. Deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa noqday goob dagaal markaasi oo dagaalo kala duwan oo aada u culus ayaa ka dhacay halkaasi, xitaa saraakiil ciidan ayaa ku geeriyootay. Waxaana deegaankaasi markaasi marar isxigxiga qabsaday dowladda, kadibna markaasi waxaa dib markaasi u qabsaday haddana kooxaha argagixisada ah ama kooxda Shabaabka markaasi ayaa dib haddana ula wareegtay. Kadib dagaal markaasi aada saacado badan qaatay ayaana saakaronimada hore la tilmaamay in uu deegaankaasi ka dhacay. Weerarkan ayaa qeyb ka ahaa dagaalada joogtada ah ee lagu doonayo in lagaga saaro kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gobolka. Sida ay sheegeen ila wareediyo deegaanka, dagaalku waxa uu sababay markaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkasta oo aan si rasmi ah loo cadeyn karin markaasi tirada saxda ah ee labada dhinac markaasi ka kala geeriyood. Haddana dagaalku waxa uu socday muddo saacado ah, iyadoo labada dhinacba ay isweydaarsanayeen rasaas iyo weliba hubka culus. Ciidamada deegaanka oo garab siinaya kuwa dowladda federaalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaabka si loo sugo amniga deegaanka loona xoreeyo meelaha ay weli gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Dagaalo kala duwan ayaana dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada, walow maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayay in guud ahaanba kooxdani ay markaas qabsatay deegaano muhiim u ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaaladuna ay yihiin kuwo aada u adag oo labada dhinac markaasi guud ahaanba ay aada markaasi ugu dagaalameen deegaanadaasi. Kooxdan argagixisada waxay markaasi heshay hub halis badan oo markaasi ay ciidamada dowladda kala hortagtay ayaa laleeyahay, oo sida hadda loo yaseeya markaasi loo leeyahay ciidamada dowladdu waxay haystaan hub noocyadiisa kala duwan oo hub kasta markaasi la heli kara ay helaan, halka laga leeyahay ciidamada dowladda waxaa laleeyahay kooxahan argagixisadana waxay haystaan markaasi hub aanan la yareysan karin oo guud ahaanba ay meelo kala duwan markaasi ka heleen, gaar ahaana kooxahan markaasi Xuutiyiinta ay ka helayaan markaasi ayay haystaan, taasoo keenaysa markaasi in guud ahaanba kooxahani ay hub mararka qaar ka halis badan kana markaasi guud ahaanba markaasi ka dhimasho badan ay gacanta markaasi uu usoo galo, maadaama iyaga markaasi wax kantaroolaya ayna jirin, waxay heli karayaan markaasi hub noociisu uu halis yahay.
Sidoo kale waxaa usii dheer qaraxyadii iyo qof isqarxinaya iyo howlahaas ayaa usii dheer markaasi kooxahan argagixisada. Marka ciidamada dowladda keliya waxaa laleeyahay lama saari karayo eedda. Kooxahan markaasi waxay adeegsanayaan tactica walba iyo weliba qorsho walba oo ay ciidamada dowladda markaasi ay ku dhaawici karayaan. Hubna uma yara ayaa laleeyahay, oo hubkoodu markaasi waa ay wataan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay markaasi dagaalada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay meelo kamid a markaas Soomaaliya, kooxaha argagixisada markaa guud ahaanba deegaanadii ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay, balse isagu si ka duwan sidaasi ayuu uga hadlay oo layaab ku noqotay markaasi guud ahaanba mucaaradka iyo cid walba oo dowladda markaasi kasoo horjeeday, oo iyagu ku dhaliilayay inta badan dowladda in guud ahaanba ay deegaanadaasi lagaga soo adkaaday oo kooxahan markaasi ay adkaadeen. Balse Farmaajo si ka duwan sidaasi ayuu markaa uga hadlay. Waxaanay u qoreen markaasi fariintiisa sidan: "Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcadilaan ciidamadeena geesiyaasha ah, kagana been sheegayaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranka ay magaalooyin tab iyo xeelo dagaal uga soo baxaan macnaheedu ma aha in laga adkaaday. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ciidanka qaranka ay la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasoo keeni karta in ciidanka ay ka guuleystaan kooxahan argagixisada ah. Waxaa hubaal ah in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana markaasi laga guuleysan karo kooxaha nabadiidka ah, sidii hore u dhacday sanadihii 2018-kii ilaa 2020-kii, oo iyadoo markaasi ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro haddana ay noo suurta gashay in argagixisada ka xoreyna magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole. Hogaanka dalka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleedba waxaan ugu baaqayaa in ay mudnaanta koowaad siiyaan danta guud ee xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madaleynta dastuurka iyo doorashada wadar ogol ah, taasoo markaasi lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska dalka. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la-aanta ah markaasi uga qeyb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha iyo weliba ciidamada qaranka iyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, waxaan ku dhiirigelinayaa in ay xoojiyaan taageeradooda iyo weliba garab istaagooda shacabka ah iyo dowladda Soomaaliyeedba." Farmaajo fariintiisa ayaa markaasi taasi ahayd. Dhinaca kale, waxaa aada markaas saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay arrinka la xiriira in Turkigu uu qaatay markaasi kheyraadkii Soomaaliya, saxeex oo muddooyinkanba ka doonaya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka helay, kaasi oo ah in 90% uu qaadanayo waxa kasoo baxa ama faa'iidada kasoo baxda markaasi shidaalka Soomaaliya laga qodayo. Soomaaliya shidaal ayaa laga helay, waxaana Turkigu uu usoo diray markaasi qalab iyo wixii lagu baari lahaa shidaalkana markaa isaga ayaa soo bixinaya. Turkigu marka waxa uu helay wadan dihin oo shidaalkii, istaraatiijiyadii, wixii oo dhan markaasi ay isku dul saaran yihiin ayuu helay markaasi Turkigu, oo dhammaan guud ahaan wixii oo dhan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farta ka saaray Turkiga ayaa la leeyahay. Waxaa arrinkan markaasi ka hadlay guud ahaanba maamul goboleedyada ay ka midka yihiin maamul goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud laga saxeexday markaasi wax uunan markaa isagu ku baraarugsanayn, taasi oo markaasi ay ku tilmaameen maamulka Puntland wax guud ahaanba aan caqliga caadiga qaadan karaynin, taasi oo ah in wadankii markaasi kheyraadkiisii 90% in lagu wareejiyo markaasi wadan kale. Adiga maxaa kusoo hadhaya ayaa la isweydiinaya. 10% ayaa markaas Soomaaliya ay qaadanaysaa, waana wadankeedii waxa wax laga soo bixinaya oo markaa shidaalka uu kasoo baxayo. Waxaa weliba laga seexanaya waqti dheer oo markaasi muddo dheer ayaa laga seexanaya, sida 50 sano ama 100 sano kale ayaa laga seexanayaa in guud ahaanba uu qaadanaya Turkigu kheyraadka halkaasi kasoo baxaya. Turkigu waxuu ka mid yahay laga cabsi qaba inay ku dhufato dhaqaale darro aada u ba'an ayaa markaasi uu ka mid yahay wadamada loo digaya ayuuna kamid ahaa sanadihii ugu dambeeyey ama ku jira waxaa lagu magacaabo markaasi yellow line ama markaasi lineka digniinta ayay markaasi uu ku jiraa, taasoo markaasi sheegaysa in Turkigu uu dhaqaale darro markaasi wajihi karayo dhowr iyo tobanka sano ee soo socda ama ugu yaraan 5ta sano ee markaasi soo socota wixii ka bilowda ama ka dambeeya markaasi in uu wajihi karaya dhaqaale darro aada u badan, iyadoo la ogyahay in wadamada reer Yurub intooda badani ay xilligan wajaheen dhaqaale darro badan. Haddana waxaa loo sii digayaa wadamada sida Turkiga oo kale, Ingiriiska oo kale, wadamo badan ayaa markaasi ku jira line khatar ah Oo ay ugu gudbi karayaan in guud ahaanba dhaqaala darre aada u baahan ay soo foortaan. Haddaba, si uu arrinkaasi uga hortago Turkigu, waxaa la tilmaamay in qorshayaashan degdega ee uu fulinayo ay yihiinba kuwa uu doonaya wadankiisa inuu ku badbaadiyo oo dhaqaala darradaasi uu kaga badbaadiyo. Waxaa Puntland iyo maamul goboleedyada kale ay tilmaameen in arrinkaasi uu yahay midaanay qaadanaynin oo marnabo ayna ka ogolaanin markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrinkaasi sameeyo. Turkiga waxuu haatan usoo diray ciidamo fara badan dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow la leeyahay lama dagaalami doonaan kooxaha argagixisada ah ee waxay ilaalin doonaan goobahoodii ama meelahooda marka xarumaha ay kuleeyihiin Soomaaliya gudaheeda, ay ka midka yihiin meelaha ay shidaalka ka qodayaan, ay ka mid yihiin markaasi xeryaha ciidamada ee markaa ay leeyihiin, iyo guud ahaanba markaasi meelaha ay Soomaaliya ka joogaan. Meelo badan ayana Turkiga ka jooga markaas Soomaaliya, oo meelihii dhakhtaradii iyaga haysta, meelo badan oo markaasi shirkado badan ayay kuleeyihiin Soomaaliya gudaheeda. Garoonkii diyaaradaha sidoo kale waxaa la tilmaamaa inay shirkado laga leeyahay wadankaasi haystaan. Garoomo diyaaradeed oo kale haatan inay rabaan markaasi inay ka dhisaan Soomaaliya oo ay markaasi qabsadaan. Dekado cusub ayay rabaan markaas Turkigu inuu dhiso oo markaasi Soomaaliya uu ka dhiso. Haddaba arrinkaas ayaa dood xoogan ay ka dhalatay, iyadoo mararka qaar la leeyahay Turkigu hadiiba uu kheyraadka Soomaaliya ku jira qaadanayo, uuna isku dayaya markaasi in nabad uu ka dhigo Soomaaliya, markaasi nabad ma ka dhigi karaya? Dood markaas waxaa jirta Soomaaliya haddii uu Turkigu si walba isugu dayo inuu nabad ka dhigo oo aanay dadka Soomaalida ka imaanin inay nabad inay heshiiyaan oo ay markaasi ay wadankooda nabad u noqdo, marnaba kama dhigi karaya Turkiga. Wadamo ka waaweyn oo Mareykanka uu kamid yahay, kasii dhaqaalo badan, ayaa Turkiga uga soo horreeyay Soomaaliya, iskuna dayay inay markaasi nabadeeyaan, karina waayey oo markaasi gacmaha ka taagtay, iskagana cararay. Haddaba Turkiga waxaa leeyahay wuxuu ka rabaa un Soomaaliya dhaqaalahaas uu kasoo gelaya, balse wax markaasi uu keeni karayo oo nabada ma jirto ayaa la leeyahay guud ahaanba xilligan. Dhinaca kale, waxaa wadanka Australia ka dhacday dhacdo argagax leh. Wiil Soomaali ayaa markaasi lagu dilay dalkaasi Australia, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Wiilkan ayaa waxa uu sababay markaasi dilkiisu in mawjado mudaharaadyaha ay ka dhacaan markaasi wadankaasi Australia, iyadoo markaasi dadka madowga ah qeybo kala duwan oo kamid ah ay ku taageerayeen guud ahaanba markaasi shacabka Soomaalida ah mudaharaadyo ay ka sameynayeen wadankaasi Australia. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay markaa xus ka dhacay galbeedka magaalada Melbourne kadib markii booliska uu toogasho ku dilay wiil Soomaali ah habeenkii Khamiista ee xaafadda Footscray. Ku dhawaad 200 oo qof ayaa isugu yimid wadada Nicholson ee bartamaha Footscray, iyaga oo markaasi sita boorar ay ku qoran yihiin "Nolosha madowgu waa muhiim", islamarkaana dalbanaya in la helo taageero dheeraad ah oo dhinaca caafimaadka maskaxda. Boolisku waxay toogasho ku dileen wiil Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Axmed kadib markii lagu eedeeyey inuu mindi ku weeraray saraakiisha. Birhaan Axmed oo kamid ah dadka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanka markaasi uu u baahan yahay taageero dhinaca caafimaadka maskaxda ah, halka booliska lagu soo markaasi guud ahaanba diri lahaa in loo baahan yahay in markaasi tallaabo kale la qaado. Ma aha inaan eedeyno dadka dhibanayaasha ah ee waa inaan taageerno, ayuu yidhi Master Axmed. Waa ceeb in boolisku markaasi adeegsadaan hub halkii ay naxariis iyo daryeel markaasi u muujin lahaayeen dadka markaasi noocaasi ah. Wiilkaas waxaa la tilmaamay in maskaxiya markaasi uuna u fadhinin xilligii guud ahaanba arrinkaasi uu sameynayay. Marka boolisku waxaa laga doonayay in sida mararka qaar la sameeyo dadka cadaanka markay tooriyaha qaataan ama mindiyaha ay qaataan, lama dilo. Guud ahaan waxaa la isku dayaa in naftiisana la badbaadiyo, dadka kalena laga badbaadiyo oo la qabto markaasi ayaa la isku dayaa. Balse madowgu markaas iyagu wax naftoodu markaa muhiim saas uma sii aha. Guud ahaana iyaga ayaa markaas laga takhalusaya oo la dilayaaba intii markaasi waqti badan lagu qaadan lahaa qofkaasi naftiisa lasoo badbaadiyo, isaga la qabto, midida laga qaado, markaasi ayaa markaasi nafta la dhaafinaya oo la dilayaa. Waana waxyaabaha markaasi haysta dadka madowga dhammaantood ee ku dhaqa markaasi wadamadaasi reer galbeedka ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.